Inay dhammaadeen dhammaanba guddiyadii farsamo ee loo xil saaray. Sida oo kale shirkii China ka sheegtay in ay dhammaystiri doonto heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dekedii Jabuuti ay la carartay Itoobiya soo weydiisatay inay siiso oo gebi ahaanba ay diiday dowladda Itoobiya. Sidoo kale walbahaarka Jabuuti iyo Soomaaliya, Masar oo iyaduna diyaarsatay qalabkeedii, sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyadna oo xuduudaha dowladda Soomaaliya ku ururisay ciidamadii ugu badnayd, halkaasi oo xilligay doonto iyo wakhtigay doonto ka qarxi doonto xaalad cakiran. Barnaamijkaasi ayaan rabnaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan la filayo in uu isna tago safar uu Itoobiya ku tegayo marka uu soo gabagaboobo safarka guusha ee uu gobolada ku marayo. Waxaad ogeydeen arrintii MOU inay in badan soo jiitantay, taasi oo keentay inay dad badan oo fuligu shakiyo ama niyad jabto. Arrimahaasi oo dowladda Itoobiya ay rabtay inay caalamka inteeda badan qanciso oo aanay dowladda Itoobiya loo arag mid ku socota xaqdarro ama heshiis jujuubaysa. Waxaad ogeydeen wadahadaladii ay Soomaaliya Turkiga oo ay Turkiga iyo dowlado fara badanba qancinaysay, taasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu diiday inuu gebi ahaanba la fadhiisto, halka Itoobiya ay keentay shuruudo aada u adag oo iyo heshiisii hore ay galeen. Arrimahaasi waa idinkii ogaa inay Turki laba jeer heshiisyadaasi ku dhicisoobeen. Intaa kadibna dowladda Soomaaliya waa tii isku maqiiqday Masar, waata tiri hub iyo ciidanna siiya Itoobiya. Halkaasi dowladda Masar halkaa waxay keentay ciidamo, waxay keentay diyaarado, hub, waxyaabo noocaasa. Waxaa lagu yidhi 10,000 oo askari oo Itoobiya la dagaalama ayaa la idiin tababari doonaa. Waxaad ogeydeen dowladda arrintaasi wixii ka dhashay iyo in gebi ahaanba dowladdii Masar ay diideen maamul goboleedadii inay nidaamka halkaasi ka fuliso. Waxaad ogeydeen maamuladii Koonfur Galbeed iyo waxyaabahaas iyo kacdoonadii ka hor yimid dowladda Itoobiya oo Puntland u dambeysay arrinkaa ay ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyadoo dowladda Itoobiyana caalamka ay tustay in Soomaaliya haddii ay ka tagto in ay ku dhici doonto inay gebi ahaanba nimanka khawaarijtii ay la wareegi doonaan. Arrintaasi in baarlamaanka dhexdiisii xataa intay ka qaraxda baarlamaankii 25 Koonfur Galbeed oo Masarna diiday Itoobiyana soo dhaweeyey ee layidhi ruqsadaa laga qaaday, waxyaabahaasoo dhan baa socda. Taasi waa ta Masar. Dowladda Itoobiya ee Jabuuti ayaa iyadna tiri khilaafka ka faa'iidaysta. Markay Masar iyo meeshii halkaa Soomaaliya god ku hubsatay ayay la cararto, waxay tiri dekedanaan idiin hayaa. Dekedii maxaa ku dhacay marka? Waxay dhahay dekeda Dooraalaanu idiin haynaa 100%. Sa Jabuuti heshiiska waxay ka lahayd kow horta waxay og tahay in ay dekedaasi iyo dhismaheega iyo wixii ay waqti dheeraada ay ku dhammaan doonto, inay sii cimri dheeraysato oo waqtiga ay Itoobiya gacanta kusii haysato. Waxyaabahaasoo dhan marka laga tago, haddaba maxaa carqalad ku keenay? Dooraale iyo Eritrea wax badan uma dhexeeyaan, taasi oo sababaysa in aanay suurtagal ahayn amni ahaan. Dowladda Eritreyana ay gebi ahaanba heshiiska ka gilgilatay oo arrintaasi tiri Itoobiya ha ii soo dhaweyn, ma dekadaydaad xidhasaa, samaday ula baxday. Waxay tiri wixii ka dhaca kuma jiro. Jabuuti iyadoo tii la yaaban ayaa waxaa la arkay ninkii Ismaaciil Cumar Geele oo sidaa ugu dhegan meeshii Jaynaha oo leh walaalow dee iska ka yeelyeelatee xaggeed igaga tegasaayo baryo tamaya ayaad sawiradiisa arkaysay. Haddaba taas waa intaa. Haddaba haddii aan si toosa u galo, dowladda Itoobiya maxay ka tidhi? Dowladda Itoobiya waxay ka tidhi shirkii horta way caddaysatay. Intaanan taagelin waxaan doonayaa inaan dul istaago khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo luqadda Ingiriisiga ku margaday oo meeshii wax batariyey oo la fahmi waayey oo xitaa ciddan uu ka cabanayo caadi isagoo kaleer u dhigin ka dhigay inuu gobolka wax madax hadda Abiy Axmedna meeshii uu fadhiyaa, Shiinihii baa fadhiya, Jabuuti baa fadhida, Africa oo dhan baa fadhida. Waa la fahmi waayey ninkaas wuxuu ka cabanayo. Wuxuu leeyahay shabaabka waan ka adkaanay, kan guulaanu ka soo hoynay, laakiin gobolkaanu ka baqaynaa inay wax kale ka dhacaan. Wax alle iyo ciddan uu ka cabanayo horta waa la fahmi waayey. Si toosana muu odhan Itoobiya faragelinta anagu haysta hala naga qabto, Shiinow naga qabo. Arrimihii waxaa la yidhi war anagu waxaa ma arkanay dee hana wareerin oo cidna waxba kamay soo qaadan. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu heshiiskaasi dhammaystiraya. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Iyo Madaxweyne Muuse Biixi isku hal mar bay yidhaahdeen markii Madaxweyne Muuse Biixi uu Gabiley khudbadda ka jeediyey in la dhammaystirayo. Wasiirkii maaliyadda Itoobiyana markaasuu soo qoray in heshiiskaasi la dhammaystirayo, aan cidna hor istaagi karin. Gebi ahaanba markaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay in guddiyadii farsamo, yacni waa guddidii farsamo ee loo xilsaaray Itoobiya iyo guddidii farsamo ee Somaliland, oo waxyaabo fara badan isla eegayay heshiiska, waxyaabaha ka dambeynaya bayska, waxa loo baahan yahay ciidan intee leeg, maxay ka qaban doonaan, maxaa shuruud ku xidhan ee Somaliland taa bedelkeega ictiraafka ay kudeen shirkadaha wadanka se la iskugu fudaydinayo dekeda, waxyaabaha waxaasoo dhan guddidii ka wada hadlaysay waxay tiri dowladda Itoobiya waan dhammaysanay, Somaliland waxna noomay hadhin. Taa macnaheedu waxa weeye saxiixii MOU-ga loogu bedelayay heshiis dhammaystiran uunbaa hadhay oo isna la filayo inuu dabayaaqada bishan u dhammaado. Sida la filaya haddaba waxaa la eegayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isna tago, maadaama labadii guddi marka uu heshiisyada waxyaabahaas soo dhammaado. Maxaa bacdayn dhacaya? Waxaa la leeyahay sida ay saxaafadda Masaarida ama dadyowgooga wax falanqeeya ama taxliiliya aad ku arkayso, waxay leeyihiin yani heshiiska iyagu waxay leeyihiin Masar haddaanu nahay Soomaaliya waanu garab taaganahay, waanu hiilinanaa, laakiin waxay leeyihiin dowladda Itoobiya oo keliya ta barnaamijkan kuma koobna, wadamo fara badan baa daba socda. Marka Itoobiya ku dhawaaqdana wadamo fara badan baa Somaliland ictiraafaya. Taasna waxay ku keenaysaa bay yidhaahdeen maadaama ay Soomaaliya tahay dowlad daciifa, caalamkuna aanu haysan wax haybada iyo wax sumcada, wadamo fara badan waxay raacayaan Itoobiya oo Somaliland iyaguna ictiraaf karo. Wadamada la saadaalinaya kow waxa ka ah South Sudan, Uganda, Rwanda, South Africa iyo Nigeria. Waa inta Afrika ee ugu dhadhow. Dowlado waxaa jira Masaarida is hayaan oo iyaguna dhinacaasi heshiis oo Caraba oo ay ka mid tahay Morocco iyo dowlado fara badan oo Maqriba, dowladda Imaaraadka oo iyadu la diyaara oo sugaysa un Itoobiya, Ingiriiska oo beri hore ballan qaaday iminkana ku celiyey in uu isaguna garab taagan yahay Somaliland arrinkeedu la sugaya uun dowladda Itoobiya intaas markay ictiraafaan waxoogay Afrika ah inuu isna ugu dhawaaqo. Dowladda Faransiiska oo iyadu qaadanaysa bayska iyo dhismaha ciidanka dowladda Itoobiya iyo maraakiibtii qarashaadka ay waxaasoo dhan qaadanaysaa ayaa iyadna ku xigaysa in markaasi waxa weye Yurub oo ay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamo badan ay ka soo baxayaan, Carabta iyo Imaaraadka iyo Marookiyo gruubkan halkaa ka baxayaan, Africa oo IGAD iyo waxaasoo dhan aad aragto already. Markaa halkaa waxaa ka baxaya gaabkii wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland baa waddan ahaan jiray, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dhammaanna adduunku wuxuu ilaalin doonaa xuduudihii Afrika ay ka tagtay iyo wixii ka dambeeya, iyo haddii la isa sii qabsado in Heeg ay kala saarto iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waxyaabahaasi oo la yidhaha Soomaaliya lugtiina yara surwaalka la.